Meeshaan aad ujeedid waa albaabkayagii. Parkingkani waa kan. We have parking oo free ah. Parkingkani waa wada free kulli. Anytime baad ku park garaysan kartaa. 7 days a week baan furannahay, Monday through Sunday we open.
Maxaa ku daraysaa?
Yeah?
Waxaan leenahay dhammaan Soomaalida ku nool Minneapolis iyo Saint Paul, welcome new opportunity cusub oo ardaydiina iyo caruurtiina aad happy ugu noqonayso.
Soo dhawaada.
Waalidiintana waxaan u sheegaynaa parkingka inaan free nahay. Every time aad dhigataan parking uu ciriiri ahayn. Welcome to Excellent Childcare. Rahmatullaahi wabarakaatu. Halkan magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Garyare. Waxaan dadweynaha ugu bashaareeyaynaa inaan furnay new child care center oo lagu magacaabo Excellent Child Care. Waxaan mahad celinaynaa bahda Somali Media TV oo maanta halkan noogu soo booqatay oo aan grand opening sameynayno. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa ku nool magaalada Minneapolis iyo mataanaha inaan child care cusub furnay. Waxayna ku taallaa Minnehaha iyo Lake Street. Waxay ku dhex taallaa shopping mallka Targetka, Carrefourka ayaan ku dhegannahay. Waxaan furannahay 6 in the morning ilaa 11 habeenkii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan halkan ugu hayno macallimiin aad iyo aad experience u leh, aqoon dheeraad u leh. Waxaan kaloo baraynaa ardayda casharo diini ah, Carabi, homework waa laga caawinayaa, dad macallimiin aad. Waxaan furannahay 7 days, Monday to Sunday, 6 a.m. to 11 p.m. Waxaan furannahay subaxdii 6da ilaa iyo habeenkii 5 saac, haddaan Soomaali ahaan ku sheego. Waxayna ku tax taallaa mallka Target, Carrefourka. Waxaan ku dhigannahay coffee shop Soomaalidu ay leedahay. Waxaan leenahay Soomaalida soo dhawaada, welcome. Meel aad u qurux badan baan idin haynaa, carruurtiina iyo idinkaba aad ku farxaysaa markaad timaadaan. Aqoon dheeraadna, waxbarasho dheeraadna carruurtiina in la sii doono, wax lagu bari doono. Telefoonkeena waxaa weeye 612-721-1133. Marlaadaan ku celi, Soomaali ku sheego, waa 612-712-1133. Fax numberkeena waxaa waaye 612-721-7934.
Kusoo dhawaada Excellence Childcare Center. Classkana ujeediin waxaa la dhahaa preschool classroom. Caruurta waa meeshay wax ku bartaan, waxbarashada lagu, meesha carruurta waxbarashada lagu siiyo, lagu xanaaneeyo, preschool class. Toddlerka waa caruurta sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano iyo 7 bilood jirka ayaa classkan loogu talagalay. Classka waxaa la yidhahdaa toddler. Kana waa xarunta toddlerka looga bedelo diaperka, diaper change place. Kanaad ujeedina waa suuligii toddlerka haluu leegyahay, waa sizekoodii baa loogu sameeyey. Halkaana macallinkii hadduu suuli u baahan yahayna halkaas buu isticmaalaya. Halkan waa musqusha, musqulaha dadka waaweyn iyo hallwaygeena. Haddaan albaabkan furnana waa playgroundkeeni. School ageka waa caruurta iskuolka dhigta. Galabtii markay iskoolka kasoo baxaan ayaa homeworka looga caawiyaa, hadday cashar dugsi tahay, hadday tahay waxbarasho kale, kulli waxyaalo badan baa laga caawin. Macalimiin mutacalimiina oo jaamacadda kasoo qalan jabiyey ayaa caruurta wax baraya. Halkanina waa classka infantka. Infantka waa 6 weeks, 6 week ilaa iyo sanad iyo 6 bilood ayaa loogu talagalaa classkan. Waa caruurta yaroo xanaanada u baahan. Sariirahoodana waa kuwa ujeediin, meesha lagu xanaaneeyo, maalinkii ay ku seexdaan, meesha diaperka looga bedelaa, frinjiyeedkoodii, wixii oo dhan. Maasha Allah. Walaalayaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada, caruurtiina hala iin xanaaneeyo. Meel caafimaad, nadaafad, qurux, dhaqan wanaagsan iyo wax walba oo meel ay ka helayaan weeya meeshaan. Welcome to
Maantii waxa aan arkaa meel aad u wanaagsan inay tahay oo dadka Soomaaliyeed carruurtooda inay ugu faa'iiday karaan oo ay ka heli karaan waxyaalaha diintooda iyo dhaqankooda khuseehayo. Marka Soomaalida oo degan Minneapolis waxaan aad iyo aad aan u sheegayaa inay la soo xiriiraan meeshaan cusub ee hadda la furay, oo ah runtii meel aad iyo aad xadaaradda iyo dhaqanka Soomaaliyeed aanan loogu bedeli karin ubadka Soomaaliyeed ee soo korayo, maadaama aynu nahay dad qurba joogo Oo dhaqankii Soomaali carruurtii la doonaya in la baro dhaqankii Soomaaliyeed, waxaan aan sheegayaa in
Okay, anigoo Cabdifitaax Maxamed Xasan oo ka mid ah waalidiinta Excellent Child Care keensanaya carruurta, waxaan rabaa inaan horta meeshan dhismaheedii maalintii la bilaabay ilaa maanta waa joogay. Waxyaaba badan ilaa eber ilaa meeshii ugu bilowga ay kasoo bilaabanaysa ilaa hadda waa joogaa. Alaabta taalla waa ka warhayaa. Sidoo kale soo dhaweynta shaqaalaha, dhalinyarada meesha ka shaqaynaysa. Waxaanan jecelahay inaan u sheego dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis iyo areadeeda in meeshani ay noqon doonto meel carruurtu marka hore aqoontooda lagu barbaariyo iyo dhaqankooda, diintooda, laguna siiyo waqti ay carruurtu la kulmaan carruurta kale Soomaaliyeed, si ay markaa madaxaan luuqadii iska dhisaan iyagu, sidoo kale laga caawiyo waxbarashada xaggeeda. Waxaan raajicinayaa haddii aan la yidhaaho in sidoo kale laga caawin doono inay bartaan, laguna siin doono caafimaad ahaan, cunno ahaan, dhinac walba laga daryeeli doono.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool Minnesota, qaar ahaan Minneapolis, iyo intii kasoo qayb gashay maanta daycarekan cajiibka ah oo aan wax maaragtay lagu qiyaasi karaa isu jirin. Runtii aad iyo aad baan uga helnay. Dadweynaha kasoo qayb galay aad bay maaragtay ay surprise ay u tahay sida macnaha situationka loo subiyey, galaasyada nooca ay kala yihiin, maaragtay level level, ilmuhu inaysan maaragtay isku qaldanayn oo laisku qasaynin, age age ay tahay. Runtii aad baan uga helay. Waxaan ahay waalidka ku nool Minneapolis oo daycareka weliba loo hayo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inta timidna aad bay u mahadsan yihiin oo really aad bay maaragtay ay happy ugu noqdeen. Intii aan imaana inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa dadka ku nool Minneapolis, hooyooyinka caruuraha haysta, meel aada u qurux badan oo laydinku soo dhaweynayo in laydiin furay oo aada u fiican oo parking fiicanna leh. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdaba waska maanace, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, manfaciyo hurdaba waska maalace, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajka soo mare. Hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajka soo mare. Hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada Mowlaha ka dhigo, mininka jannada Mowlaha ka dhigo. Maamoy dhibaad ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhibaad.
Soo martee miisaan xaqa lama magi kare, mininka jannada Mowlaha ka dhigo, aabbana macaa Mowlaha ka dhigo. Markan ku arka waan maamuusila mahuraankiyey, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baanu tiri lahaa, waad mudan tahay, hooyoy macaan. Markan ku arka waan maamuusila mahuraankiyey, hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baanu marin lahaa, waad mudan tahay, hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habeen u macnayn lahaa, hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habeen u macnayn lahaa, hooyoy macaan. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari, hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Mamaaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mari, hooyo maganilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Maamoy dhiba ila soo martee.